Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Maantana kamaan gaadhina guriga idiin soo duubo. Maalin kasta waxaa idin dhahaa waan ka gaadhi waa intaan guriga soo baxayo. Maadaama waqtigu inuu yahayo, aan rabana inaan isku soo maro sariimadii iyo meheradii loo soo adeegayo. Markaas waan soconayna insha Allah. Hadda waxaan soo dhex galnay sariimadii baa ku horeeyay. Waa xiliyada meelaha ay tahay 2dii mise 1dii duhurnimo. Dhulku way wada xidhan yihiin, meelaha aan meherada uga soo adeegay way xidhan yihiin. Dana waxaa siri kasoo gaadhsiintaa suuqa. Suuqa maanta aniga walaalo anaan saas kusii dhaamin baa soo galnay. Kadibna waa iska dhex socon, waxaan raadinayna meel aan wax ka iibsano oo hilibka soo gataan raadinayay. Meelahana meeli hilibka maaha, laakiin weli waa soconayna insha Allahu tacaala. Hadda meel hilibaa soo
Lugahan idin siiyaa ma dhow markaasaan.
Muuqaalka haddaan si qurux badan idinku soo gudbin, iga raalahay, maadaama ay dad sariimada joogaan inaad waxyar duubto kamaradii kor u qaado, dadka qaar baa qalad u arkay. Hooyadii waa ka soteeyay, hadda hooyada baa sheekaysanayna. Hooyo wanaagsan, waxaa soo dul istaagnay si fiican noogu adeegaysa, waxoogaana noo yara sheekisay, nana fahantay markiiba inaanaan magaalada ahayn. Markaa waanu kasoo baxnay, halkan baa soo dhex soconaa. Kamarada waxaa duubaya anaa isku beegay, dana intaasun baan duubaya, yacni inaan meelo idiin soo duuduubo iyo dharkaygii dawaan rabay iyo saa loo adeeganayo, laakiin macquul buu ii noqon weyday oo dadku isku mid maaha. Qaar iska caadi bay u arkeen inaa meelahan duuduubato, qaarna si kaloo yar arkeen. Adiguna ma duubi kartid, waad ka xishoonaysa, qof saa kuu soo eegay maxaa kaaga soo bixi doonaa is oranaysaa. Deetana halka waa angaran soo dhex marnay, waxaa usoo baxnay dibadii baa sariimada uga soo baxnay. Waxaa hadda joognaa sariimada idaacadda. Waxaan raadinaynaa tagsigii aan saarnayn. Dana suuqii baa soo galnay. Suuq maanta xoog buu jaamu ahaa. Saasay tahayna waxaan rabnaa meeshii aan u soconay ee suuqa usoo galay intay xidhan aan soo adeeganayay inaan soo eego. Haddii ay xiran tahayna inaan tagsiga iska fasaxo oo sugo meesha, haddii ay furantana asixin aynu kasoo adeegana insha Allah. Waqtigina waabuu iska keenhayaaba. Waanu ka degnay meesha, way xiran tahay, waan idinku qaban kari waay maadaama ay qalooc ku wada taalo. Dana askariga halkaa joogay oo maadaama ay casar tahay, dadkii horta fadhiisanaya meheradaha ayaa meheradaha laga horkaxinayaa si iyaguna ugu bariisaystaan tikadaha caadiga iyo dhulkii marka hore ugu talagaleen. Alaaba hadda soo qaadnay adeegii iyo wixii walaalaa raba inaan sii diro baskan yuu Hargeysa sii saaro, si iyaduna afurka usii samayso, aniguna aan suuqa uga soo dhamaado. Xoogba suuqa uga dheera ma soo laaban karo. Dukaankiibaa kusoo laabtay oo la furay. Markaa waa adeeganaya insha Allah, saynuu adeegan doonana waa isla arkayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabaa inaa meherada adeegu yaalaa, laakiin meherada markay meherad shaqeynaysa tahay kolba waxbaa go-aya. Halkana tagsigii aan watay baa halkaas iisoo istaagaya. Waatana alaabtii baa la cabeynayaa, waxaa la xirxidhayaa kartoonkii. Dana waxaa la rabaa waxaasoo alaaba in lagu cabeeyo. Waqtiguna sii dhacayayo, 5tii bay ku dhowdahay. Hadda intan marka la dhameeyo waxaa kasii fikiraya si aad usii dhaafi doontaa jaamkii. Waxaaba laga yaabaa in eedaanku inuu nagu horgaadho, laakiin waynu eegana insha Allah. Marka lasoo dhameeyo waynu isla arki doonaa.
مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishani Rabadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sitayo. Bishani Rabadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sitayo, barwaaqaynoo sitayo.
Gebi ahaanba waa lasoo dhameeyey, saanbaa loosoo wada kortoomeeyey. Gaadhigaa lagu soo gurayaa. Gaadhiga marka lagu soo wada guro, tagaasidu marka la arkayo way qaad yar yihiin, laakiin marka wax lagu gurayo xog bay badan yihiin, maasha Allah. Marka waa lagu soo gurayaa, saasaanu ku baxayna insha Allah. Laba daamood baa kala joogna, halkaa ka adeeganaya, halka xaafadeydii tahay. Marka insha Allah horaan uu soconina haddii Ilaa Raxmaanka qadaro. Suuqiina waa idinka arkaya Hargeysa oo markeedii horeba meel ganacsi oo jaam ahayd, haddana ay ciid kusii biirtay. Dee xeelkeeda idinku waa dareemi kartaan. Xoog bay jaamu tahay, xoog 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 xoog. Dadkii gawaadhidii baa isla ekaatay. Marka waanu iska sugaynaa insha Allah, waan iska dhex soconaynaa. Hadda meel baa taagan how taraafikada ayaa maxay ahaydaan liisankii waxbay adu iska wareysanayaan darawalka. Anna waan iska sii dhex fadhiyey, dana waaba iska soo baxnayba ilaa iyo wadadaydiiba soo sii xabeeya. Kaalmihiiba koley kusii socdaa oo idinsii tutusi doonaa. Suuqa waa kasoo baxay, waxay noo hadhan kaalmihii awalba aan idiin soo duubi jiray.
Markaa waa idinka ilaa inta xaafadii ka gaarayo, eed dhacna way iskaga sii dhowdahay. Intaa inka badan koley dee idinma sii duubi karo, wadooyinkana in badan baa aragteen. Waynu isla arkana ilaa intaan gurigii tagayno.
مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Hala furo, hala furo.
Gurigii baaba imiday. Deetana waxaa sameeyey gurigii albaabkii gow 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 furahay. Waxaan islaa afurkii waad kasoo gaaraysaa, laakiin waxaan imiday afurkii xaafadii diyaarsanayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, intii walaale Ilaahay ha u daayo. Maasha Allah, way sii wada karisa walaale wixii oo dhanba. Haddana waan ka baxayayo, waxaan rabaa iyaguna howlahooga iska diyaarsan, maadaama aanan maanta madbaqal iga baahnayn inay albaabka ka furo. Tagsigii iyo waday alaabta albaabka ganjeelka weyn, maadaama kan yar una kasoo gelin karin, inta laga soo gurayana ay waqti qaadanayso, inuu gudaha inuu soo geliyo dana aan ka wada dhiga alaabta.
Waa furay xabadaa bas.
Gaadhigii baa alaabtii ka guraya intii karaankaiga kuli kartoomadaha ma wada guri kara, laakiin intaa kasoo guro ayaan ka gurayaa. Inta kalena xaafadii baa isku soo yaacay, alaabtii la guraay. Dabadeetana waxaa laga yeedaamiba inta alaabtii markaan saa u dhameeyey baa la yeedaamay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bacda al afur ayuun baynu wixii kala diyaarin doonaa insha Allah. Alaabta maanta saa-id bay u badnayd, Ilaahay ha barakeeya, soo duceeya. Daweydinka ilaa halka afurkaa loo cararayaa. Bacdal afur markaan soo afurnay, Yaasmiin aalayaa ii timiday. Dabadeetana maanta waxaa la waday alaabihii la diyaarinayay Jigjiga, alaabtii loo dirayay ayaa nagu soo beegantay iyo adeegii kaloo isaguna dhan laga diyaarinayay. Saasay tahay, Yaasmiin baa dhinacan igu caawinaysay oo cagadihii igu shushubaysay, kareemadii faceka oo heer sare ah. Whitening baa ku jira, waxaan isticmaali kara dry iyo oil, si khaasa qof kastoo loogu kala sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadal iyo huguntoona ma karayaan. Fitamina ku jira, alla ilahe wixii kareem lagu iibinaya ama loo iibsanayay waxaana ku jirin uun kobciye, waayaan wax kobciyo ma sameeyo, laakiin whitening fara badan buu leeyahay. Haaraha, madmadowga wejiga gala, finanka, waxaasoo dhan waa loo isticmaalaya. Meheradiina waad ka heli kartaan qeybta Boorame iyo qeybta Hargeysa. Hargeysa waxay ku taalaa kaalinta Biibsiga kasoo horjeedkeeda. Booramena waxay ku taalaa wadada jarka laga laabayo ee jarka tagta ayay ku taalaa. Markaa idinka lambarka dalabka waa 6531450. Aad baad umahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara. Channelkii maanta xataa waxaan keenay ganacsigeygii ama dawadeydii waa keenay. Channelka subscribe noo saara. Waxaanu maraynaa 220,000 ka badanna waana gaarsiin kartaan. Nagu soo biir, noona share gareeya. Halkana waxay xashaysaa vitaminiskii lagu sameynayay body creamka, maadaama caawa face cream iyo body cream ba la sameynayay. Marka caawa Yaasmiin hawl baa loo diray, waxaa ku dhahay xayeysiin shaqahan shaqadeedii ahayn baa loo diray. Marka badanaa idiinma soo bandhigno, laakiin maanta maadaama aan kolleyba idiin duubayay routine dibadda ah, waxaan ugu talagalnay arrintan inaa idinku daro. Aad baa mahadsan.